Muslimkoo dhan waxaanu nidhi maqsuuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuq ya axbaabi, kullu caam wa antum bikhayr.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka salaamaha ciidda ee telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Dadweynaha ayaan mid mid u weydiin doonaa dareenkooda maalintan ku aadan iyo weliba dhambaalada hambalyada ah ee u dirayaan eheladooda, asxaabtooda iyo qaraabada iyo guud ahaanba shacabka islaamka. Bal dadweynaha ayaan dareenkooda mid mid u weydiin doonaa.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ubadkayga, ooridayda, saasay.
Dhammaanba islaamka.
Dhammaan islaamku meelay joogaanba.
Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan, ciid mubaarak. Aabbaha iyo hooyada?
Iyo habarta.
Sax, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii iyo ummadda oo dhan Ilaahay abuurta.
Ummadda islaamka?
Haa.
Maxaa magacaaga u sheeg?
Amiira Axmed.
Amiira.
Haa.
Amiira, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya. Waxaan sheeg rajaynaya intaas mayna ku daawanayaan. Munaasabadda ciidda halkan awgeed yaad hambalyo ugu diraysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan, aan xaggan ugu hambaliyeeyo dhammaan shucuubta caalamka ee muslimiinta meel kastay joogaan, oo aan leeyahay Ilaahay iiddaa iiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan xaggan ka salaamaya ugu horrayn aabbahay Cabdilaahi Axmed, hooyaday Saadamaal iyo dhammaan carruurtayda iyo ehliyadayda, oo aan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Adigana waan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Mubaarak Maxamuud Muuse. Aad iyo aad ayaan ummadda islaamka ugu hambalyeynaya munaasabadda ciida awgeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciidigeeda bashbash iyo barwaaqa ha inagu gaadhsiiyo. Ku Ilaahay soonta iyo salaada iyo cibaadada soo wada Ilahay ka aqbalo. Salaanta halkan waxaan uga dirayaa aabbahay qaali Maxamuud Xaaji Muuse Dirir iyo hooyaday qaali Leyla Cabdilaahi Cabdi iyo dhammaan ehelkayga oo dhan, faamiligayga. Aad iyo aad waxaan leeyahay ciid mubaarak inta magacayga taqaaniyo muuqayga, asxaabtayda. Halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo labadiisa marwo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka.
Okay, mahadee. Magacaaga? Ciid mubaarak. Maanta yaad halkan hambalyo uga diraysaa? Ya kor u qaad codka. Ya aabbaha, hooyada iyo dhammaan iyo dhammaanba faamiliga.
Iyo hooyadayda.
Ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna. Magacaaga?
Subeer Khadar Maxamed.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyadii, dhammaan waalidiinteyda iyo dhammaan dadka muslimiinta halkay ku nool yihiin. Waan salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Aad bay bahda Bulsha TV na ku leedahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya baan ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay. Magacahay, maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Iyo?
Iyo ciidii muslimiinta oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan anaguna ku leenahay. Aad baad mahadsantahay. Soo ma fursaddan telefishinka Bulsha ku siiyey, maanta yaad ciid mubaarak leedahay?
Dhammaanba waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, gaar ahaan ummaddeena reer Somaliland, dhammaan madax iyo shiciba, golayaasheena qaranka, dhammaan faamiligeyga gaar ahaan ayaan si gaara u salaamaya faamiligeyga. Waxaanaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr.
Annaguna ciid mubaarak, ciid wanaagsan baan ku leenahay, ciid caafiya. Waryaa, magacaa?
Axmed.
Ciid mubaarak. Ma yaad hambalyanaysaa, halkan ka salaamaysaa?
Haa.
Yaad salaamaysaa? Aabbo, hooyo?
Haa.
Haye, maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Ciid mubaarak. Haye. Daawadayaal, weli barnaamijkii salaamaha ayaynu gudaha kaga jirnaa. Waxaanu ku sugannahay weli hudheelkii Caways iyo Cadalool. Waxaanu haddana casuumay oo aanu marti u nahay reer dhan oo guuraya. Bal waxaan salaanta ugu horreysa aan siinayaa aabbaha dhalay carruurtan. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum. Ilaahay cibaadadii haynaga aqbalo suubanayd. Ilaahay camalka wanaagsan haynoo rumeeyo. Ilaahay amnigaa iyo nabaddaa iyo farxaddaa aynu ku nool nahayna haynoo siyaadiyo. Ilahay wuxuu haddaa ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, haddaa kufridaana cadaabkaygu wuu daran yahay. Ilaahay kuwii ku shukriye nimcadiisa iyo iimaanka iyo islaamnimada uu ina siiyey iyo quruxdaa aa arkaysaan iyo ubadkaa wanaagsan iyo nolosha, Ilaahay isaga mahadle. Ilaahay baynu ugu mahadnaqnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Yaad ciid mubaarak leedahay?
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay Ilaahay.
Ciidkan ciidkiisa nabadqab ha idinku gaadhsiiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ku dhaaf.
Magacaaga ku bilow.
Asmaan Maxmed.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhaafo.
Ciid mubaarak.
Yaad maanta halkan ciid mubaarak ka leedahay?
Ya.
Yaad salaamaysaa?
Adeerada iyo iyo hooyadii iyo aabbahay.
Adeerada Maxaad leedahay markaa?
Ya.
Maxaad leedahay? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaaga?
Nasiim Nuux Maxamed.
Nasiim, yaad halkan maanta ka salaamaysaa? Yaad salaamaysaa?
Adeerada iyo aabbayaashay.
Sax, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ayaan ku leenahay. Waxaan jecelnahay inay ku daawadaan. Magacaaga? Soo fadhiis halkan. Ciid mubaarak.
Nadan.
Yaad maanta halkan salaamaysaa?
Dadkoo dhan.
Dadkoo dhan. Si gaar ayaad u salaamaysaa?
Aabbahay.
Aabbaha.
Iyo hooyadii.
Iyo?
Iyo ayeeyadii.
Iyo ayeeyinka.
Iyo adeeraday.
Iyo adeero.
Iyo abti.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Ciid caafimaad ayaan ku leenahay annaguna. Waxaan jecelnahay inay ku daawadaan. Waryaa, magaca?
Cabdilaahi Nuux Maxamed.
Maxaa yaad salaamaysaa halkan maanta?
Kulli dadka muslimiinta oo dhan.
Muslimiinta oo dhan baad salaamaysaa? Maxaad ku leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka aan ugu tala galnay inay fariimaha dhambaalada ah u diraan dhallinyarada iyo waayeelka, dadweynaha kala duwan. Ya kumaan ka bilaab markaa. Magacaaga? Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Maanta yaad halkan ka hambalyanaysaa?
Waxaa aabbahay, hooyaday, eedooyinkay, habaryartay, habtiyaashay, adeeraday, awowgahay, ayeeyahay iyo macallimiinta iskuulkayga dhigta ii dhigta, ardaydayada, saaxiibaday, intaba waan salaamaya, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna sidoo kale. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Assalaamu calaykum.
Magacaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa, magacaa. Magacaa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdirashiid.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaan xaggan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, inaabtiyaashay, ayeeyooyinkay, awowaday, habarwadaagahay iyo saaxiibaday.
Maxaad leedahay?
Ciid caafiya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay annaguna sidoo kale. Aad baad mahadsan tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Axmed Cabdirashiid.
Maanta yaad halkan ka hambalyanaysaa?
Aabbahay, hooyaday, eedayaashay, habaryaashay, abtigay, adeeraday iyo
Iyo ummadda
iyo ummadda islaamka.
Maxaad leedahay kulligeen?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay. Waryaa, magacaa?
Sudeesh Cabdirashiid.
Maanta yaad halkan ka hambalyanaysaa, ciid mubaarak leedahay?
Waxaan salaamayaa macallimiintay, Macalin Cawil, Macalin Carab, Macalin Cabdiqani, inta waan wada salaamayaa, iyo eedayaashii, iyo ayeeday Caasho Faarax, iyo ayeeday Maryam Faarax.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid mubaarak baanu leenahay. Inay ku daawanayaan baanu jecelnahay. Aad baad mahadsan tahay. Magacaa?
Axmed Cabdirashiid.
Axmed Cabdirashiid, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Maanta yaad halkan ka hambalyanaysaa?
Aabbaha iyo hooyada iyo saaxiibada iyo macalinka madrasada iyo iskuul kaba noo dhiga.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Haa.
Annaguna ciid mubaarak baanu ku leenahay. Aad baanu jecelnahay, waxaan ku jecelnahay inay intaasba ku daawanayaan iminka. Ciid mubaarak. Telefishinka Bulsha ayaad martuu tahay. Yaa halkan ka salaamaysaa maanta? Yaad hambalyanaysaa?
Hooyadii.
Iyo?
Iyo eedooyinkay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay annaguna. Wad adiga bilaab waaye. Ciid mubaarak. Ciid mubaarak. Waay, ciid mubaarak.
Macal ciideed.
Yaad maanta halkan ka salaamaysaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka iyo hooyada iyo walaalaha iyo ayeeyday.
Maxaad leedahay dhammaantood?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, idinkana waan salaamaya.
Ciid alcaafiya baan ku leenahay. Annagu waxaan jecelnahay dadkaas baan ku daawanayaan.
Waaye, ciid mubaarak.
Aad baad mahadsantahay. Ciid mubaarak.
Ciid العافية.
Maanta yaad halkan ka hambalyanaysaa?
Muuse Biixi.
Hayo, iyo?
Iyo hooyadii, aabbahay.
Maxaad leedahay?
Ciid العافية.
Ciid mubaarak baan ku leenahay, maamo.
Macal ciideed baan leeyahay.
Telefishinka Bulsha ayaad jaanis u heshay. Yaad halkan ka hambalyanaysaa?
Waxaan ka hambalyanayaa dhammaan faamiligayga, hooyaday, aabbahay, Walaaladay, eedaday, habaryarahay, dhammaan dalka dibadiisa iyo gudihiisaba jooga.
Maxaad leedahay markaa?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaan ku leenahay, waxaan jecelnahay inay ku daawanayaan intaasiba. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Yaad maanta halkan ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, dhammaan muslimiinta oo dhan.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaan ku leenahay. Ciid mubaarak.
Ciid caafiya.
Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Dadka muslimiinta oo dhan, hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya baanu ku leenahay. Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Maanta halkan waxaan ka salaamay ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda islaamka oo dhan ayaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay, waxaan jecelnahay intaas ku daawanayaan.
Haye, ummadda kaala madar oo salaam.
Madar, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay. Maanta yaad halkan ka salaamaysaa?
Aabbahay, hooyaday inamadayda,
iyo ummadda islaamka.
Ummadda iyo ummadda islaamka.
Ciid mubaarak baad leenahay.
Ciid mubaarak.
Annaguna ciid alcaafiya ayaanu ku leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta meel kastay kaga nool yihiin daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waxaan leeyahay farxad iyo nabad ku iida. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oon aad u jeclay ayaan salaamayaa. Waxaana leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ehelkayga iyo qaraabadayda meel kastoy ku nool yihiin. Waxaan leeyahay farxad ku iida. Marka xigta waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto farxad ku iidaan leeyahay, farxad iyo damaashaad ku iidaan leeyahay, nabad ku iidaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kaa falinaya anigu waxaa lahay Cabdirashiid Yaasiin Maxamed Xuseen. Waxaan dhammaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo gobolka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak anaguna ayaan ku leenahay.
Bismillaah, anoo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimka horta meel kasta ay joogto, faamilkayga iyo wixii asxaab oo dhan, dhammaan aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo aan ugu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, isaga iyo xaaskiisa, carruurtiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ciidamada jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, cadowga Allah idinka ilaaliyo, iska ilaaliyo cadowga iyo idin soo gabarnin, annagana naga ilaaliyo iyo noo soo gabarnin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan salaamayaa khaasatan madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Aad iyo aad baan ku hambalyanaya adiyo carruurtaada Aamina Welis, dhammaan shacabka Somaliland. Hambaliyo, hambaliyo, ilaa adiga waan ku hambalyanaya.
Haya, hambali, aniguna sidoo kale aad baan ku hambalyeynayna. Jazakallah. Munaasabadda ciidda awgeed iyo halkan laba kelmadood iyo kelmad ka odhanaysa
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ehelkayga sharafta leh iyo asxaabta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhair, taqabal Allah minna wa minkum saa'ir alacmaal.
Aad baad mahadsantahay aniguna.
Munaasabadan ciidda waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa in dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida, siiba ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam antum bikhair. Ciidan ciideeda Ilaahay aynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay aynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Inagoo intaasoo dhan soo soomanayn inaynu ku noqono dunuubo kale aad bay noogu xun tahay. Waxaan leeyahay masaajidada si awalba loo camiriyay rabaanadii dib ha loo soo camiro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda islaamka meel walbo ay ka joogaan daafaha caalamkaba, munaasabaddan ciidulfitrida darteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si gooniya, si kalya laab uga salaamaya waalidiintay oo ay ugu horeeyaan hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaanba asxaabteeda qiimaha iyo sharafta leh, xaaskayga xalaasha Muna Ciise Salebaan. Dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiintu meel kastoo joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay oo jooga gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hooyo ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Meel kastoo muslimiintu joogto waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Dhammaan faalmigayga meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Daawadayaal, iminkana waxaynu joognaa hudheelka Caways iyo Cadalool oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah dhallinyarada ciidaya. Bal waxaanu weydiin doonaa dareenkooda iyo waxaan ku yidhi dhambaalada hambalyada ay dadka ay u dirayaan. Magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Safa Khadar Macalin.
Ka warran maanta dareenkaagu waa sidee?
Wuu fiican yahay.
Haye.
Yaad maanta halkan ka hambalyeynaysaa, aad ciid mubaarak leedahay?
Waxaan ka hambalyeynayaa hooyada iyo aabbahay. Aabbahayna Ilaahay caafiya, waxaan xanuunsanayaa. Edooyinkay, habaryarooyinkay, edooyinkay, adeerooyinkay, awowayaashay, ayeeyaashay, maasha Allah, qoyskayga oo dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan anaguna ku leenahay. Aad baa mahadsantahay. Adiguna magacaaga ku bilow.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Cabdiraxmaan Khadar Macalin Deeq. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday sharafta iyo aabahayga sharafta leh. Aabahayna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan salaamayaa ayeeday, awowgay, habaryarahay, dhammaan qoyskayga oo dhan waan salaamaya. Ciid mubaarak bay idin leedahay.
Ciid mubaarak baan ku leenahay. Yaad salaamaysa, dareenkaaga ka warran? Magacaa?
Fiican.
Magacaa?
Marwo Khadar Macalin Deeq.
Ciid mubaarak baan ku leenahay Marwo Khadar Macalin Deeq, tafatiraha iyaga guud. Ka warran dareenkaaga maanta, Khadra?
Fiican.
Haye, ciid mubaarak yaad leedahay maanta?
Hooyaday iyo awowey iyo habaryarahay iyo ayeeyahay iyo adeerahay iyo
Ay ciid mubaarak leedahay. Annaguna ciid mubaarak leenahay baan waxaan jeclahay inay halkan kaa daawan doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aabbana Allah inoo caafiyo. Ciid mubaarak.
Cabdisaaq Khadar Macalin Deeq.
Ayaa lagu dhahdaa. Yaad leedahay ciid mubaarak?
Ciid mubaarak.
Yaad u diraysaa?
Hooyaday, aabahay, eedaday iyo agoogay aabahay.
Iyo dhammaan faamiligaba.
Dhammaan faamiligaba.
Inay ku wada daawanayn baanu jecelnahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciid alcaafiya, soo ciid wanaagsan.
Ciid caafi, ciid wanaagsan.
Daawadayaal, intaasi ayaan idinku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaar ee aan idinku eegaynay dhambaalada hambalyada ah ee dadweynaha reer Hargeysa u dirayaan guud ahaanba dadyowga kala duwan ee ku dhaqan daafaha dunida munaasabadda ciidda awgeed. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmi doonno tan iyo kulanti dambe, waxaan idinla socodsiinayaa haddii Rabbi idmo anigoo Axmed Nuur Ciise Maxameda.
Muslimkoo dhan waxaanu nidhi maqsuuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuq ya axbaabi.